أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهادي العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. فإنك adiga Nabi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiisid almowtaa kuwa dhintay hadalka ma maqashiisid, walaa tusmicu ma maqashiisid assumma ninka dhagoolaha ana adducaaa dhawaaqa idaa waqtigii wallow ay jeedsadaan mudbiriina xaalay yihiin kuwii jeedsanhaya. Wamaa anta adiga matihi bihaadi alcumya ninka indhoolaha mid hanuunin kara can dalaalatihim iyaga baadinimada ay ku jiraan. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiisid ilaa man ruux mooye yu'minu rumaysan biaayaatina annaga aayaadkanaga oo fahum iyagu muslimuuna hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan. Sida ayna u suurtageli karin kuwa dhintay in wax loo sheego ama nin dhagoole ah hadalkaaga uu u maqlo, yaa kuwa Ilaahay uu ka indhatiray xaqa adiga aada waxba u maqashiin karin wey. Aayaddu macnaheedu saa wey. Ninka Ilaahay xaqa uu ka indhatiray oo Ilaahay uusan ugu talagelin inuu hanuun geliyo, adiga waxba ma maqashiin kartid. Sida kuwa qabriga ku jira aan waxba loo maqashiinin, ama kuwa dhagoolayaashu hadday kaa jeedsadaan, ninka dhagoolaha hadduu kugu soo jeedo oo xaggaaga usoo jeedo gacantaada wax ugu tilmaami kartaa, laakiin hadduu jeedsado dhinaca kale usii jeedsado waxa aad ku hadlaysa waxba kama maqlo. Sida ayna kuwaasu waxba u maqlaynin, macnaha waxaa weeye yaa macnaha ninka Ilaahay uusan ugu talagelin hidaaye iyo hanuunna yaadan waxba u maqashiin karin wey. Sideedaba ee qabriga marka Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha: maa min rajulin yazuuru qabra akhiihi wayajlisu cindahu. Qubuurta in la ziyaarto ma la ogolyahay sharciga Islaamka? Haa, waa la ogolyahay. Wuxuu leeyahay nabigeenna waxaaba ka sugan ruuxa walaalkaa qabrigiisa haddaad ziyaarato, inta aad ag joogteed qabrigaa agtiisa joogto wuu kuu heshan, salaanta aad salaantana wuu kuu celinhayaa, laakiin ma maqlaysid. Salaanta uu kuu celiya adiga ma maqlaysid. Sida adiga aad u salaatay buu salaanta kuugu celinhayaa. Macnaha waxaa weeye idaa mara rajulu biqabrin yacrifuhu fasallama calayhi radda calayhi salaam buu yidhi. Abi Hurayra xadiidka uu warinayo wuxuu leeyahay ruuxu hadduu qabri intuu soo maro qabriga salaamo, qabrigaa isagaa ruuxu garanhaya qabrigiisa ka salaatii wuu celinhayaa. Macnaha waxaa weeye assalaamu calaa man laa yashcur walaa yaclamu macnaa ma adiga ma dareemaysid, laakiin waxaa la rabaa qubuurta markaad tagta maxaad dhihi? Qubuur lama baryo, wax lagama baryo, laakiin waa loo duceeyaa. Haddaad qabri tagto waxaad dhihi: salaamun calaykum ahla diyaar min almu'miniina wa inna in shaa Allahu bikum laxaaqiun, yarxam Allahu almustaqdimiina mina wa minkum walmustaakhiriina, nas'al Allaha lana walakum alcaafiya. Ereygaasaad ku hadlaysa, macnaa nabadgelya ha ahaato kuwa mu'miniinta ee qabrigan ku jirow. Ilaahay markii uu doonana waan inayn iman doonaa. Ilaahay ha u naxariista kuwa hormaro idinka iyo kuwa dib maray oo annaga ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa, macnaha waxaa weeye wanaag baan u weydiinaynaa iyo cidhib wanaagsan idinka iyo idinka. Khitaabkaa isaga macnaha waxaa weeye iyo dhawaaqaa isaga eed ku hadashay, inkastousan kuu celinaynin ood maqlaynin, wuu maqlahayaa ruuxa qabriga ku jira. Marka qubuurta saasaa laga rabaa in loogu duceeyo mooyeen in iyaga qubuurta la baryo oo wax la weydiisto. Qabrigu ninkas darajo kasta uu joogay ruuxa biniaadanka marba hadduu qabri galo ila adigu kuu baahan yahay mooyeen. Waxaad ku garanaysaa khayru khalqillaahi baa markaa salaad tukadhaba Ilaahay u naxariisa aan leenahay allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamed. Salaadii waa ahlu khayr, waa inta Ilaahay abuuray, makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan maca malaa'igta ku dar yuu ugu fadli badan yahay. Haddana Ilaahay baa loo weydiiyaa naxariis iyo nabadgelyaa loo weydiiyaa. Marka ruuxu waad u ducaynaysaa qabriga, ducada iyadaa waxbay u taraysaa. Intaad qabriga agtiisa joogtana wuu ku heshanayaaba haddii uu macnaha ku garanayo ruuxuu garanayay oo adduunyada ay isla joogeen aad tahay. Fa innaka adiga laa tusmicu ma maqashiisid almowtaa kuwa dhintay waxba ma maqashiisid, walaa tusmicu ma maqashiisid assumma ninka dhagoolaha ah adducaaa dhawaaqa idaa wallow markay jeedsadaan mudbiriina xaalay yihiin kuwii jeedsanaya oo tagahaya. Wamaa anta adiga ma tihid bihaadi alcumya ninka indhoolaha ninkii hanuunin kara can dalaalatihim iyaga baadinimadooda. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiisid ilaa man yuuminu nin rumayn mooyeen biaayaatina annaga aayaadkanaga oo fahum iyagu muslimuuna hoggaansan alla hoggaansan. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin nugayl liidnaan, macnaha idinka carraa laydinka abuuray markii u horreysay. Uma bacdigeed jacala wuxuu yeelay min bacdi dacf, markaad liidnaydeen ka bacdi, quwatan xoog buu idin yeelay. Uma bacdigeed jacala wuxuu yeelay min bacdi quwatin xooggii gadaashiisana dacfan liidnaan iyo washaybatan duqnimo.
Yakhluqu wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono Ilaahay, wa huwa Ilaahay alcaliimu Allaha og weeye, alqadiiru Allaha kala wey. Ilahay wuxuu ku baraarujinayaa bini aadamkan hadda diidan amarka Ilaahay, bal waxyaalahay soo mareen in la xusuusiyo. Markii ugu horreeyey carraa laydinka abuuray, candhuuf baa laydinka hagaajiyey, cad hilibaad soo marteen. Markaa kabacdi baa lafa iyo hilib iyo harag laydin yeelay. Markaa kabacdi baa naf laydinku afuuray. Hooyadiin waxaad ka soo baxdeen caloosheeda idinkoo daciifoo liitaad ka soo baxdeen. Waad korteen, yaro yar baad u korteen ilaa aad noqotaan dad xoog leh. Markaa kabacdi muddo markaad joogteen haddana nuqsi baa idin gelahayo, gadaal baad u noqonaysaan. Markaa 70 gaadhaan hadaal, macnaa ruuxa bini aadamka intuu 70 ka gaadhayo xoog baa xooggiisu ma daciif, laakiin mar cimrigii loogu talagalay, dee nabigu wuxuu sheegay ummaddan cimrigeedu waa 60 iyo 70 inta udhexaysa. Wixii intaa ka badan ruuxu gadaal buu u noqoni, caqliyan buu gadaal u noqoni, quwo ahaan buu gadaal u noqoni, wax alla wixii uu ahaa o dhan wuu ka daciif, daciifnimo iyo gadaal buu noqonaya. Marka uma jacala min bacdi quwatan dacfan, liidnaan caqliga xataa, wa shaybatan, yakhluqu maa yashaa. Ilaahay waa Allahaasaa wax u kala hagaajiya, Ilaahaasaa mudan inaad caabudaan, caabuda weeye macnuhu. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin liidnaan, uma jacala wuxuu yeelay min bacdi dacfin liidnaanti gadaasheed quwatan xoog, uma jacala wuxuu yeelay min bacdi quwatin xooggii gadaashiisa dacfan liidnaan iyo wa shaybatan duqnimo. Yakhluqu wuu abuuraa maa yashaa wuxuu doono Ilaahay, wahuwa Ilaahay alcaliimu Allaha og weeye, alqadiiru Allaha kara weeye, wuxuu doono yeeli karaa. Wa yowma maalin taquumu ay qiimu ay dhici doonto asaacatu saacadda qiyaamo, yuqsimu way dhaaran doonaan almujrimuuna kuwa qaswadayaasha ah maa labithuu inaynan nagaanin adduunyada hayra saacatin saacad kayrkeed. Kadalika sidaasay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwii u been abuurta. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutuu la siiyey alcilma garashada iyo waliimaana rumayn Alla la rumeeyo, laqad labidtum waad dagaateen fii kitaabi illaahi Ilaahay muddadii uu idinku talagalay ilaa yowmi albacthi qiyaamada maalinteeda intii laga gaadhay. Fahaadaa kanu yowmulbacthi bixinta maalinteedii weeye. Walaakinakum idinku kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan waxba ogeyn qiyaama inay jirto lais hortegi doono Ilahay hortiisa. Fa yowmaidin maanta laa yanfacu ma anfaco aladiina kuwii dalamuu dulmi falay macdiratahum cudurdaarkooda, walaa hum mana ahaanin yustactabuuna kuwii la juuq dhagaysto. Waxay ku hadlaayaan iyo waxay codsanayaan waxba lagama dhagaysanayo wey. Ilahay wuxuu ka warramayaa kuwa juhalada gaalada adduunyada, macnaha jahlu lkufaar, gaalada inayna waxba garanayn adduunyada markay joogaan. Fa fi dunyaa facaluu maa facaluu, adduunyada waxay rabaan bay suubiyeen, asnaam bay caabudeen. Markii saa la tago macnaha aakhara la galana waxay dhahayaan annaga adduunyadoo dhanba waxaan joognay hal saac ka badan ma anaan joogin. Macnaha cadow waxay leeyihiin, macnaha markay usoo daliishanayaan muddo adduunyada aan wax ku ogaanaba nalama siinin, hal saacaba joognayba adduunyada ama wax ka yar. Waqti xujo naloo sheego oo waxaan inuu cadaab jiro naloo sheego, inay qiyaama dhici naloo sheego, wallahi adduunyadaba maanaan sheegin. Sida hadda aad u been abuuranaysaan baad adduunyada markaad joogteenna been ula imanayseen. Muddadii laydinku talagalay inaad adduunyada ku noolaataan waad joogteen ilaa qiyaamada. Macnaa muddadii laydinku talagalay waad joogteen, Ilahay idinku talagalay. Laqad labithtum fii kitaab illaahi, macnaa muddadii laydinku fii kitaabi alacmaal, inta camalkiina aad gudanayseen ee adduunyadan Ilaahay aad ku kufrinayseen aad balaayo o dhan subinayseen, adduunyada waad joogteen ilaa yowmi albacthi, ilaa laydinka soo bixiyo maanta Ilahay hortiisa laydin keeno. Laakiin waxaad ahaydeen kuwa aan waxba ogeyn. Maanta qiyaamo hadal iyo cudurdaar iyo waxaanaan nahay iyo waxba maanaan ogeyn iyo muddana lama siinin iyo maanta ma soconaysa sheekada iyada. Wain yastactabuu famaa hum min almuctabir. Hadday maalinta iyada cudurdaar la yimaadaan, cudurdaarka lagama dhegaysan wey, wax laga dhegaysani male. Cudurdaarka iyo toobadkeenka iyo dembiga kaa dhacay meesha aad kaga noqon kartee wax walba lagaa dhegaysani hadda adduunyada markaa joogto wey. Laakiin markay taladu gacantaada ka baxday, Ilahay subxana wa tacaala uu maamulahayo ee ama nafta lagaa qaado ama Ilahay hortiisa lagu geeyo, haddaan la imanhaya cudurdaar, Ilaahayo wixii hore iga dhaaf, ma soconayso sheekadaa, ma soconayso. Ruuxa marba naftiisu inta hadday gaadho, hadalkiisu waa xidhan yahay, codsigiisu waa xidhan yahay, wax alla wax laga dhegaysa ma bale. Nabigu wuxuu leeyahay ruux haddii naftiisu ayna mar uusan dhuunta isugu imanin ama inta ka horraysa o dhan waa waxbaa kuu furan. Marka haddii wax kaa dhaceen ama wax dembi aad gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadda weydiisay inuu kaa dhaafo, haddaad nifaaskeeda haysataa. Wa yowma maalin taquuma ay dhici doonto asaacatu saacadda qiyaamo, yuqsimu way dhaaran doonaan almujrimuuna kuwa qaswadayaasha maa labithuu inayna adduunyada ku nagaanin hayra saacatin saacad kayrkood. Kadalika sidaasay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa u been abuurta.
Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen uutuu la siiyey alcilma garashada culimada iyo waliimaana rumayn alla la rumeeyo, laqad wallaahi baan ku dhaartay qad xaqiiqeeye labidtu waan dagaateen fii kitaabi illaahi ilaahay muddadii uu ku talagalay ilaa yowmi albacthi maalinta bixinta intii laga gaadhahayay baad joogteen. Fahaadaa kanu yowmulbacthi bixinta maalinteedii wey, waa maalintii laydin soo bixinahay. Walaakinakum idinku kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwaa waxba ogeyn. Fa yowmaidin maanta laa yanfacu ma anfaco aladiina kuwii dalamuu dulmi falay macdiratuhum iyaga cudurdaarkooda, walaa hum mana ahaanin yustactabuuna kuwii la juuq dhagaysto oo cudurdaarkooda la dhagaysto. Walaqad darabnaa waan caddaynay linnaasi dadka, macnaa waxaa weeye min kulli, macnaa fii hada alqur'aani qur-aanka dhexdiisa min kulli mathalin tusaale kulligeed baan ku caddaynay, wax walbo wax lagu fahmaan u sheegnay. Walain ji'tahum haddaad la timaado biaayatin shay cad oo mucjizaa layaquulanna waxay dhahayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in antum maa antum idinka ma tihiin ilaa mubdiluuna kuwa suxara unbaa tihiin, saaxiriina ama beenaalayaal ah. Kadalika kamaa qaala haaulaai kuwan siday dhaheen yuu yadbacu llaahu ilaahay u daboolaa calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Fasbir sabir ina wacd allaahi ilaahay waxa uu yaboohay xaqun dhab weeye. Walaa yastakhifanna yayna ku caqli xadin oo ayna kaa leexinin xaqa aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan rumaysnayn aan yaqiinin. Ilahay wuxuu leeyahay qur-aanka sideeda tusaalaha ama mathalka waxaa la yidhaha waxaa lagu caddeeyaa qur-aanka macnihiisa lagu soo dhoweeyaa. Mathal kasta ama tusaale kastoo dadka bini aadamka ay wax ku fahmaan yaan qur-aanka dhexdiisa ku sheegnay. Haddii shay kastoo mucjizaa loo keeno iyo shay kasta waxay dhahayaan waxaan waa sixir. Waxaa ka mida dayixii uu nabiga ay dhaheen haddaad tahay nebi lagu soo diray shay mucjizaa na tus. Markaasaa dayixii la kala gooyey. Magaalada Maka yaa qaybna dhinacan laga istaajiyey dayix, qaybna dhinacan laga istaajiyey. Markaasay dheheen waxba lama kala goynin, annaga indhaha nagu sixiray, annaguna sixiray. Waxaan la kala gooyey dayaxu ina xagga ka muuqato ina xagga ka muuqato waxba kama jiraan, annaga indhaha nagaaba sixiran bay dheheen. Marka waxaa weeye wax kastood la timaado mucjizo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu xoojinayo waxay dhahayaan saaxiriin baa tihin. Sida ay kuwanu ku hadleen iyo kuwii iyaga ka horreeyey qalbigooda la daboolayna ku hadleen. Adiga waxaa lagu yidhi Nabi Maxamedow iska sabir, waxa aad waddo ee xaqa ana wad, fasbir fa ina wacd allaahi xaqu. Wuxuu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala sidii uu u sheegay buu u dhici. Macnaa munjizun laka maa wacadaka binasri, wixii uu kuu yaboohay inuu kuu gargaari ah Ilaahay uu kuu gargaari, cidhibta sanna adaa iska yeelan doona. Caqligaaga yaynan xadin oo aynay ku leexinin oo ayna ku fudaysanin, bal xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu soo dejiyey xaqaa isagaa ku sugnaaw. Sallaa Caliyu bin Abi Taalib radia allahu canhu salaata alfajr fanaadaahu rajulu min alkhawaarij lain ashragta layaxbadanna camalak walatakuunanna min alkhaasir. Faajaabahu Caliyu radia allahu canhu wahuwa fi salaat fasbir ina wacd allah xaqu walaa yasr. Anaa Cali, Sayd Cali oo salaad ku jira, Cali bin Abi Taalib yaa wuxuu yidhi nimanka khawaarijta la dhahayey yaa waxay dhaheen mid ka mid ah wuxuu yidhi lain ashragta layaxbadanna camaluk. Cali salaada ku jira, haddaad Ilaahay u sharig yeesho camalkaaga waa la baabiini. Cali isagoo salaada ku jira uu jawaabo wuxuu yidhi fasbir ina wacd allaahi, sabir buu ku yidhi, Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab, kuwana yayna ku caqli xadin oo ayna ku fudaydsanin oo xaqa ayna kaa leexin. Macnaa kan dhawaaqahaya ee salaada dhexdeeda u dhawaaqahaya Cali markaa iyadaa u dhawaaqay Calina markii dambe wayba dileenba, kuwaa iyagaa yayna kaa leexinin xaqa wey. Allah subxana wa khawaarijta nimanka la yidhaaho waa nimanka aaminsan waxaan iyaga ahayn ba inuusan islaam ahayn. Kharajuu can iddiin wey, diinta islaamka o dhan bayba ka baxeenba, waxba kama jira. Waxay manaa waqtiyadii Cali bay aada u soo daahireen, laakiin way ka horreeyeeno ghaswatu Xunayn markii la aadahayey nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu qaybiyey xoolihii Xunayn yaallay ee laga soo qabsaday nimankii Hawaazin la dhihi jiray, markuu nabigu qaybiyey nin baa uu soo agstaagay nabiga wuxuu ku yidhi icdil fa innaka lam tacdil, qaybta aad qaybisay reerkiina ubaad xoolihii o dhan siisee cadaalad maada suubinine xoolaha cadaalad. Maanaa nabigu wuxuu xoolaha maalinta aada u siiyey raggii diinta markaas soo galay, qaar buu boqol boqol halaad siiyey. Markaas waxay dhaheen cadaalad maada suubinine xoolaha cadaalad u qaybi. Nabiguba wuxuu yidhi aniga oo Allah subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat wax ka maamula uu arlada Ilaahay ii aaminay inaan risaaladiisa gaadhsiiyo miyaan caadilnimo suubinin? Cumar bin Khadaab oo ag taagnaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi kan waa munaafiq, kan waan aan luqunta ka jare ii kaadi. Nabiga wuxuu ku yidhi daa kan maaragtaa buu yahay, dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona kuwa fara badan oo noociisa ah.
Oo diinta islaamka qur-aan salaadda markay tukanhayaan buu salaadaada waad xaqina, waxaad dhihi salaadba maada tukanin. Say u tukanhayaan ama isu khushuucinayaan, qur-aanka markay akrinhayaanna waa kaa daran yihiin, inaad ooyhayaan baad moodi, laakiin diintu meeshaas gurigooda kalxamaha iimaanku umama gaadhin buy. Kuwaasoo fara badan baa soo bixi doonoo kanu ka dhashee. Markaad aragto say isleeyihiin ama isu humbulahayaan ama waxaad dhihi adiga salaadaa tukatay waxba kama jiro, qur-aankaad akrin jirtay waxba kama jiro, iimaankuna halkaa uma gaadhin. Kuwaasoo fara badan baa kan ka farcami doonee. Wuxuu yidhi waxba hadda hadilina iska dhaaf, ay soo socdaan. Waqtigii marka Cali bay aad u soo daahireen, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, waqtigii Mucaawiya isaga isleynayeen, waxay subax ku heshiiyeen Cali bin Abi Taalib oo joogay Madiina iyo Sacd bin Abi Waqaas oo Ciraaq joogay iyo Mucaawiya bin Abu Sufyaan oo Shaam joogay inay isku subax dilaan. Labadii kale uma suurtagelin, laakiin Cali way u suurtagalo, Cali way dileen, Cali way dileen, laakiin labadii kale mayna ka gaadhin oo macnaha wixii ay ku talagaleen mayna jirin. Kuwaasaa khawaarijta le meeshaasay ka bilowdeen, haddana way joogaan, meel walbay joogaan. Kuwa hadda Soomaalida arga dad adiga salaato salaamu calaykum ku dhahdo nabad bay ku dhahayaan. Kuwan takfiirka liyaad salaamu calaykum dadaad calaykum salaam maxaa gaal bay ku haystaan. Haddaad salaato salaata islaamka ku salaato oo assalaamu calaykum aad dhahdo, nabad nabad buu ku dhihi, salaata islaamka kaama qaada, maxaa gaal baa tahay. Haddii uu rabo gabadh adiga aad dhashay kuma weydiisanaya, gabadhii buu la heshiin oo iska kaxis, maxaa kan ku dhalay waaba gaal buu dhihi, gurigu iska geysani. Waa laba. Haddaad macnaa waxaa weeye neef qasho dhahdo, intuu ku yimaado marti kuu noqdo, neef hilib aad u qasho, hilibkaama dhadhaminayo, maxaa yeelay gaal baa qowracay. Way joogaan, waa Soomaali, meel walbay qaxootiganay joogaan, Gaaris bay joogaan, meel walbay joogaan, ariga ka badan yihiin. Marka noocaasoo fara badan oo kale nooc noocaa jira. Walaqad darabnaa waan cadaynay linnaasi dadka fii haadaa kan kada dhexdiisa alqur'aani qur-aanka bikulli mathalin tusaale kulligii. Walain ji'tahum, wallaahi baan ku dhaartay, in ji'tahum haddaad ula timaada biaayatin mucjizo, layaquulanna waxay dhahayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay in antum maa antum idinka ma tihin ilaa mubdiluuna kuwa suxara ubaa tihin. Kadalika kamaa qaala haaulaa'i kuwanu siday dhaheen yuu yadbacu llaahu ilaahay daboolaa calaa quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda laa yaclamuuna waxba ogeyn. Fasbir sabir, ina wacdallaahi ilaahay wuxuu yaboohay xaqun dhab weyn. Walaa yastakifannaka yayna ku caqli xadin oo caqliga kaa xadin aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan waxba rumaysnayn, iimaanka aan lahayn oo iimaanku uusan gelin qalbigooda, kuwa iyaga caqliga ka yeela xadin baa le. Suurat Alcankabuut suuradda la yidhaaho makiyo weeye. Suuradda iyada ah waa waxaa weeye 69 aayadood bay ka koobataa. Waxay suuradaha makiga ka hadli jireen umayna ka hadlay, caqiidaday ka hadlaysaa, qisooyinkii ummadihii horey ka hadlaysaa, wacdi iyo waciid bay ka hadlaysaa, janno iyo naar bay ka sheekayn doontaa. Macnaha waxaa weeye kuwa ilaahay amarkiisa diiday meeshay ku dambayn doonaan bay ka hadli doontaa. Waxyaalaha ay suuradaha Maka kusoo degay ka hadlaan, qur-aanka intiisa badan markuu kusoo degay, qur-aanka intiisa dhowr iyo 90 suuradood waxay kusoo degeen Mako. Suuradaha makiga 13-kii sane nabigu joogay Maka kusoo degahay, waxaa la yidhaahaa dadkii Maka joogay waxay ahayd mushrikiin, asnaam bay caabudi jireen. 360 sano baa Kacbada hareeraheeda yaallay, nin walba guriga 10 xabaa u taalloo kale iyo intaasoo xaboo kaloo sanaba. Waxaa isagaa dadka in laga fujiyo 13 sanay ku qaadatay nabiga, dadka in la bisleeyo, caqiidada loo hagaajiyo. Markii caqiidada loo hagaajiyo amar kale la saari karaa, waajibaad lagu waajibi karaa. Waxaan salaada ahayn waajibaadka bini aadamka la saaro oo zakadu ka mid tahay oo xajku ka mid yahay oo soonku ka mid yahay, kulli Madiinay kusoo waajibeen. Laakiin salaada keliya nabiga isagoo jooga magaalada Maka yaa lagu waajibiyey waxyaalaha waajibaadka. Waxaad ku garanaysaa markii hore dadka waa la bislaynayay. Ruuxu markuu bislaado, caqiide ahaan qaato, iimaankii laga helo, iimaankiisu u dhismo, markaa kabacdi baa shay waajiba la saari karaa. Markaa kabacdi dowladda islaamka ee Madiine ka dhalatay ee nabigu madaxda ka ahaa, wax lagu kala hago, qaanuun lagu bini aadan uu hagaajiye ama dastuur waxaa la leeyahay hadda ee dadku hagaajiyaan laguma kala hagi jiray, kitaab ilaahay baa lagu kala hagahayey. Markaasay suuradaha Madiinaygu soo degeen. Ninka tuugga waxaa la yeeli, ka khamrada caba waxaa la yeeli, ka zinaysta waxaa la yeeli, ka ruux dila waxaa la yeeli, nin walba wax xaddi la marinhayo. Ilahi subxana wa tacala markaa kabacdi buu suuradaha soo dejiyey. Marka suuraddan waxay ka mid tahay suuradihii Maka kusoo degay ee inta badan caqiidada iyo qisooyinkii ummadihii hore dhacay ka warramahayey yay ka mid tahay wey. Bismi illaah abda waxaan bilaabi, bismi illaahi ilaahay magaciisaan bilaabi, allihii arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka, mushrik iyo mu'min labadaba ku camimahay. Allihii arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska, Mushrikna ka dheeraynaya, mu'minna ku camimahayay, magaciisaa bilaabi aliflaam miim. Aliftaa iyo laamkaa iyo miimkaa Ilaahay baa garanay wuxuu uga jeeda. Axsiba ma waxay maleeyeen annaasu dadkii an yutrakuu in laga tegi an yaquuluu inay dhaheen aamanaa waan rumaynay, walxaal hum iyagu laa yuftanuuna aan la imtixaanin. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay qad xaqiiqeeye fatannaa waan imtixaanay aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaa. Falayaclamanna ogaadee, Ilaahay waa ogyahay, muujiye wey Allahu Ilaahay aladiina kuwii sadaquu run sheegay, iimaanka ka run sheegay. Walayaclamanna ogaadee, muujiye bannaanka keene alkaadibiina kuwa beenalayaasha. Am xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii yacmaluuna camal falahayey asayi'aati xumaanyaal an yasbiquuna inay naga fakanhayaan. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan ama u malaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa dadka bini aadamkuba waxay u malaynhayaan Ilaahay baan rumaynay keliya in lagu daynay iyagoon imtixaan marin. Istifhaamku waa inkaari, ma dhici karta wey. Laabudda an yubtalaa cibaadahu lmu'miniin, waa in ruuxa bini aadamka iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay la imtixaanaa. Xadiid saxiixa wuxuu ahaa ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma asaalixuuna uma alamthal falamthal. Macnaha dadka bini aadamka imtixaanka la imtixaanay waxaa ugu imtixaan adkaa ambiyada Ilaahay, waxaa soo raaca kuwa wanaagsan. Ninba ninka uu ka horeeya ka imtixaan badan yahay. Yubtala arajulu calaa xasbi diini, ana ruux walba diintiisu meeshay gaadhsiisan tahay imtixaanka lagu geyni. Hadduu diintiisa ku adkaado faziida lahu fi lbalaa'i baa leeyahay, balaayada iyo masiibooyinkaa loo kordhinhayaa. Macnaa am xasibtum an tatrukuu walamaa yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum yaclam asaabiriin am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum masadhum lba'saau waldaraa wazulziluu xataa yaquula rasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullahi alaa ina nasra Allahi qariib. Ninka mu'minka ee iimaankiisu kaamilka yahay in la imtixaano wey, adduunyada in lagu imtixaano wey. Nabi Ayuub baa la imtixaano, nabi ahaa, 18 sano jiranaa oo macnaha waxaa weye jidhkiisa oo dhan googo'ay oo ehelkiisa oo dhan la baabi'iyey oo macnaha waxaad ogeed imtixaana ku maray. Ruuxa mu'minka marka iimaankiisu meeshuu gaadhsiisan yahay buu imtixaankiisu gaadhaa. Walaqad fatana aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyeyna sidaasaan u imtixaanay. Nin walba meeshuu iimaankiisu gaadhay. Ilaahay wuxuu imtixaanka u keenahayaa marka barwaaqada lagu jireen dhib dhacin. Nin walba uu dhihi karaa Islaam baan ahay, laakiin ninku inuu Islaam yahay iyo inuusan Islaam ahayn, kuwii Madiine joogee nabiga la joogay markay dagaalkii la yidhi ha la galo oo dagaalka la waajibiyey, dagaalada la aadahay, markaasaa la ogaaday. Laakiin markii hore masaajiday ka buuxeen munaafiqiintu. Markaa macnaa dhibaata timaado yaa ninka mu'minka ee iimaankiisu dhabti xataa yamiiza alkhabiitha min atayib baa la yidhaha. Waxaa la yidhaahaa waxaa jiray niman, aayadda suuradduna waxay ku soo degtay, waxaa jiray dad Maka joogay oo islaamnimada ku dhawaaqeen oo macnaa waxaa fakataba ilayhim asxaabu rasuulillaahi bilmadiina. Kuwa waxaa jira Maka ku hadheen oo markay saxaabadu haajirhayeen iyaga aan haajirin. Dadka Madiina ah waxay dhaheen, macnaa dadkii Madiine joogo saxaabada waxay ku dhaheen nabiga, rasuulka Ilaahay, kuwa ilaa ay soo tagaan oo Ilahay daraadi usoo haajiraan iimaankay sheeganaya waxba kama jiro. Faqarajuu ila almadiina, Madiinay usoo baxeen. Kuwa mushrikiinta marka dhexda ka celiyey, way u diideen inay tagaan. Kuwa iyagaa mu'miniin bay ahayd, iimaankoodu dhab u ah. Waxaa kaloo ka mid oo qaar ay leeyihin waxay kusoo degtay, macnaa wuxuu leeyahay Ibnu Sacad annaha nazalat fi Camaar binu Yasaar. Aayaddan waxay kusoo degtay ninka le Camaar binu Yasaar markii la ciqaabahayay isaga iyo ehelkiisa. Aabbihii baa lagu hordilay oo hooyadii baa lagu hordilay. Awalu shahiidatin fi lislaam baa la yidhaha Sumaya, gabadhii u horreysay Ilahay daraaddii u dhimato, Camaar hooyadii bay ahayd. Marka kuwaas la ciqaabaya, adduunyada lagu ciqaabaya, imtixaanka la barinayo yaa markay adduunyada imtixaankeeda ku sabreenna maxaa la yidhi? Sabran liaali Yaasir ina mawcidakum ljanna. Qoyska reer Yaasirow sabraa la yidhi, dhibaatada iyo imtixaanka idinku dhacaya meeshaad ku kulmi doontaan eed isugu tegi doontaan jannada Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Marka ruuxa bini aadamka imtixaanka adduunyada lagu imtixaana hadduu ku sabro, aakhara inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab wey kuwa sabraan. Marka sabirku saddex qaybood baa nidhi uu qaybsamaa: sabrun fi taaca wa sabrun cani lmacsiya wa sabrun cala albalaa'i. Daacada Ilaahay gudashadeedu sabir bay rabtaa, macsiyada iyo waxay naftu jeceshahayna sabir laga sabray u baahan tahay, masiibooyinka kugu dhacay iyo balaayooyinkana iyaguna sabir bay u baahan yihiin. Intaba saddexdaa markii lagaa helo sabirka noocii markaa haddii lagaa helo, Ilaahay wuxuu ku siinayaa abaalmarin aan weli la xisaabaynin wey. Axsiba ma waxay maleeyeen annaasu dadkii an yutrakuu in laga tegi an yaquuluu inay dhaheen aamanaa waan rumaynay walxalum iyagu laa yuftanuuna aan la imtixaanin. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay qad xaqiiqeeya fatannaa waan imtixaanay aladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaa.
Falayaclamanna ogaadee Allahu Ilaahay aladiina kuwii sadaquu run sheegay, walayaclamanna ogaadee Ilaahay waa ogyahay, bannaanku soo dhigi wey, muujiye wey, alkaadibiina kuwa beenaalayaasha. Am xasiba ma waxay maleeyeen aladiina kuwii yacmaluuna camal falahayay asayi'aati xumaanyaal an yasbiquuna annaga inay naga fakarhayaan. Saa'a waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Man ruuxii kaana ahada yarjuu kii rajaynaya liqaa'a Allahi Ilaahay inuu la kulmo, fa ina ajaal Allahi Ilaahay muddadii uu qabtay laatin mid iman wey. Wa huwa Ilaahay asamiicu allihii maqla wey, alcaliimu allihii og wey addoommadiisu waxay suubinhayaan. Waman jaahada ninka dadaala fa inamaa in kaleba yujaahidu wuu dadaalahayaa, faa'iidada ka imanaysa dadaalka linafsihi naftiisa unbay u noqoni. In Allaha Ilaahay laqaniyun allihii maarmo wey cani ilcaalamiina makhluuqaadka uu ka maarmaa, Ilahay waa deeqtooma. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal faleen assaalixaati acmaal wal wanaagsan, lawallaahi baan ku dhaartee nukafiranna waan dhaafaynaa canhum iyaga sayi'aatihim xumaanyaalkoodii, walanajziyannahum waan abaal marinaynaa axsana aladii kii wanaaggii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa ninka raba Ilaahay inuu la kulmo daarta aakharo. Macnaha waxaa weeye muddadii Ilaahay ugu talagalay inuu la kulmo waa la gaadhi. Waa shaki la'aan inaad Ilahay hortiisa istaagi doonto adoo keligaa ah, wixii aad la timid ee wanaagga ahaana lagaa abaalmarin doono, wixii xumaaneed la timidna lagaa jazay doono. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa ninka rajaynaya, fa ina ajala Allahi la aatin, muddada Ilaahay way imanaysaa. Ilaahay subxana wa tacala waa Allaha maqla addoommadiisa waxay ku hadlaan, waxay suubiyaan oo ficil ay la yimaadaanna ka warqaba. Ninka camal, ninka dadaala, dadaalkaa isagaa faa'iidada ka imanaysa naftiisa ay usoo noqoni. Man camila saalixan falinafsi, ninka camal wanaagsan la yimaada faa'iidada ka timaada adiga naftaada unbay kuu soo noqoni, adiga unbaa thawaab wanaagsan ka heli. Ilaahay makhluuqaadkiisa uu ka maarmaaha, uma baahna, isagu kuma baahna, adaa u baahan. Allah subxaana wa tacaala wax Ilaahay agtiisa aana dulmi ma yaallo, wixii aad la timaada Ilahay uu ka abaalmarinayo. Kuwa iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay, Ilaahay wuxuu yidhi xumaatada ay la yimaadeen waan ka dhaafi, wanaagga ay la yimaadeenna waan ka abaalmarini. Waxaa sideedaba xumaato aad la timid waa la tiraa. Bal fiir, Ilaahay naxariistiisaa kuu sheegi. Xumaato aad la timid haddaad ka toobad keento, xumaatada iyadayd waa lagaa tiri, laakiin shay wanaag ood la timid Ilaahay ma tiro, bal waa la badinba. Wanaaggaagii kaydin buu kuu yahay. Xumaatooyinka weliba labada malag ee garbaha kaa saaran ee bini aadamka wax ka qoraan, labada midka midigta saaran wanaagguu qoraa, kan bidixda saaranna xumaatadu qoraa. Kan labada amiir bay isu yihiin, midna amiir baa loo yahay, midna amiir buu yahay. Kan midigta saaran ee khayr ka qora yaa amiira. Shay wanaaga markaad la timaado horaa laga qori, 10 baa laga dhigi, ilaa 700 oo koor baa la laalaabi, xaggaa la dhigay. Shay xumaana markaad la timaadana ukaadi baa la dhihi, bal sug baa la dhihi, horta kanaa la amar la siini, ha horay ha ka qorin qalinka, ha la ordin, ukaadi. Markuu soo noqon waayo yaa hal xabaa qaraf laga siini. Kan 10-aa lagu qoray ama 700 baaba lagu gaarsiiyey, kanna hal baa lagu qoray. Ninka bacwga ee qumaygaa ma taqaanaa, hal halkiisu ninka toban tobankiisa ay ka bataan. Wanaaggii haddii 10 laguu qoray, xumaatadiina hal laguu qoray, tobankii halkii hadduu ka bato balka faalle bacu qumayaa tahay, waa Ilahay agtiisa waxba kulahay. Waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka in uu wanaaggiisu ka bato. Ilahay wuxuu leeyahay ma dulmiya addoommadiisa, in Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain takun xasanatan yudaacifuhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Macnaha Ilahi subxaana wa tacaala ma dulmiyo wax dhuuryo qadarkeed u dhigma, hadday wanaag tahayna wuuba kordhiyaa. Ilahay agtiisa abaalmarin weyn baa taalla. Laakiin wax adiga wax u dhiiba, wax yar ii dhiibu ku yidhi Ilaahay, man yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu. War Ilaahay yaa wax yar u dhiibani oo wax badan la siiyaa? Ilahay fiiri naxariistiisa, wax yar baad u dhiibatay adiga, wax yaroo camalaad la timid, isagana jannuu ku siiyey. Ma laba isu dhigmaan? Ma isuma dhigmaan. Janno wax u dhigmaba male. Waa waxayna indha arag, dhagana arag, qalbi bini aadan aan kusoo dhici karin baa janno yaalla. Ilahay subxana wa tacaala camal yarood la timid, salaad baad tukatay, soom baad sootay, sadaqa yar baad la baxday, Ilahay subxaana wa tacaala wax weyn, wax yar ii dhiib buu ku leeyahy, wax weyn aan ku siiya. Man kaana ninkii aada yarjuu kii rajaynaya liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa, fa ina ajala Allahi, Ilaahay mutadiisu laatin mid iman wey. Wa huwa Ilaahay asamiicu allihii maqla weeye addoommadiisa, alcaliimu allihii og weeye waxay suubinhayaan. Waman jaahada ninka dadaala fainamaa yujaahidu wuu dadaalahayaa linafsihi naftiisa. In Allaha Ilaahay laganiyun allihii maarmo wey, kaaftooma cani ilcaalamiina makhluuqaadka. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey Wa camiluu camal faleen asaalixaati, camalla wanaagsan. Lawallaahi baan ku dhaartee, nukafiranna waan dhaafaynaa, canhum iyaga, sayi'aatihim xumaanyaalkooda, walanajziyanahum waan abaal marinaynaa, axsana aladii kii wanaaggiisa, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna kuwii camal fala. Wawasaynaa waan u dardaaranay, alinsaana insaankii, biwaalidayhi labadiisa waalid, xusnan wanaag. Labada waalid ee ku dhashay inaad wanaag u suubiso. Wain jaahadaaka hadday ku dadaalaan ee aad kuugu dhibaan, litushrika inaad shariig yeesha, bi aniga, maa shay laysa uusan kuu sugnaanin, laka adiga, bihi shayga isagaa, cilmun ogaan, falaa tudichumaa labada waalid ha ku raacin. Ilaya aniga unbuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa unabi'ukum waan idiin sheegi doonaa, bimaa kuntum waxaad ahaydeen, tacmaluuna kuwii camal fala. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu camal faleen, asaalixaati acmaala wan wanaagsan, lawallaahi baan ku dhaartee, nudkhilannahum waan gelinaynaa, waan gelinaynaa, fi saalixiina, fii zumrati saalixiina, kuwa wanaagsan dhexdoodaan gelinaynaa, jannaan u kaxaynaynaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo hadlay xaqa isaga uu leeyahay, yaa wuxuu ku warinayaa addoommadiisa inay ixsaan u suubiyaan labadii waalid ay dhashay. Marka koowaad waxaa lagugu boriyey towxiidka Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilahay inaad qirto. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan. Labadii waalid ee ku dhashayna inaad ixsaan u suubiso. Ba'da la yidhaha bilwaalidayni, bil xarfu lisaaq baa la yidhaha xuruufta luqada carabiga markii loo kaco ama balaaqada cilmiga, wax wax ku dhagan baa la yidhaha, laba shay oo isku dhagan. Ba'du waxay keenaysaa adig iyo hooyada iyo aabbaha hadday waayeel noqdaan dhexdiinna inaan la dhexgelin ood ku dhaganaato. Mara haddii loo dhaqi adi u dhaq, sariir haddii loo goglina sariirta u gogol, tima haddii loo shallayna timaha u shallee, saliid haddii loo marino faasliin loo marina adiga u bari. Ba'du xaqaasay keeni. Haddaad dhahdo carruurtaada kac soo fiiriya, maamadii way hadlaysaa waxay rabto, ama islaantaada haddaada kac soo fiiri maamada, ba'du xaqay lahayd maada gudanin bay dhaheen culimmadu. Ba'du xaqeedu adiga waalidkaa in laydinkala dhex galaba ma aha. Ilmaan idinkala dhex geli karin, islaam baan idinkala dhex geli karin. Waxa xaqeeda waxaad ku gudan kartaa sariirta ay aad iyadu ku jiifto markaad u gogosho kabacdi, hadday waayeel tahay gacanta saa u mari, wax dhabarkeeda dhibahaya inay sariirta saaran tahay. Waa haddaad rabta inaad janno gasho wey. Aljannatu taxta aqdaami lummuhaat. Jannadu waxay ku jirtaa hooyada cidhibteeda salkeeda. Hadday kaa saarto lugta, wallahi inaadan janno gelayn. Salaad kasta la imow, ama soon kasta la imow, ama sadaqa kasta la imow, xaggaan u boodi, xaggaan u boodi, islaantaadu inay raalliya kuu noqoto iyadaa janno ku tegi. Laakiin adiga maxaa janno ku tegi? Inaad waalidkaa raalli u noqoto oo waalidkaa aad raalli gelisaa janno ku geli. Laakiin islaantaadu maxay janno ku geli? Inay baariyad kuu noqoto. Idaa sacna nabigu gabadha baariyadda markuu ka hadlayay, idaa nadarahaa saratu, wa idaa amarahaa ataacatu, wa idaa qaaba canha xafadat farjaha wa maalaha buu nabigu saddex shay buu ku sheegay gabadha baariyadda. Markuu fiiriyo ninkeedu midda farax gelisa, say u labisan tahay iyo nidaamkeeda iyo say isu hagaajisay, ninkeedu wuu ku farxaa. Marka guriga la joogo, marka banaanka la wareegayo maaha. Markuu amrana way adeecdaa, amarkiisay qaadataa. Markuu ka maqan yahayna nafteedana way ilaalisaa, xoolihiisana way u ilaalisaa. Gabadha baariyadda saddexdaa qodob baa laga rabaa. Marka waxaa weeye ba'da xaqay leedahay waa in adiga waalidka aan idinka dhex gelin. Labadaada waalid ixsaan u soo biyo. Ilaahay wuxuu u dardaarmay labada waalid ixsaankooda. Xaqa Ilaahay waxaa lagu xujiyey xaqa labada waalid ay kugu leeyihiin. Hadday labadaada waalid ku dadaalaan, iskala diin baaba tihiin, kaba soo qaad, iyagu waa gaalo, adigana muslim baa tahay, hadday ku dadaalaan inaad diintooda ku raacdo taada ka tagto, ha ka ogolaan. Laa daacata limacsiyatin calaa makhluuq. Ruux Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida Ilaahay cisyaankiisa laguma raaco. Laakiin wixii kaloo dhan oo wanaaga, wixii ixsaanaad u suubin karta hadday gaalo yihiin, calaa iyo wanaag iyo waxaad siin karta si macnaa waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa, wuxuu leeyahay calaa Sacad, ninka la yidhaha Mascab binu Sacad, wuxuu leeyahay aabbahay yay ku soo degtay afar aayadood oo hadda aan soo marray, calaa aayaadkan hadda aan marayno, kuwan aan marayno, aabbahay bay kusoo degtay yidhi. Waa maxay? Wuxuu hooyadii baari buu ahaa, hooyadii baa aad baari ugu ahaa. Markay maqashay wiilkeedu wuu islaamay, yaa waxay ku tiri: alaysa Allahu qad amaraka bilbiri? Ilaahay soo kuma farin inaad baari ii noqoto? Haa, wallahi laa adcamu dacaaman walaa ashrabu sharaaban xataa amuuta aw takfura, bay tiri. Wallaahi waxna ma cabahay, waxna ma cunahay ilaa aan ka dhinto ama diintaada ka baxday, waxaad diinta Maxamed aad raacday. Markaasa markay waxay gaadhay, markay calaa dhibka gaadhay, waxay ahayd markay afkii baa isku dhegay, markii la kala fujinayay biyo loogu shubay afka, in afka qori lagu kala qaado. Heerkaa markay marayso yuu u yimid.
Wuxuu yidhi, hooyo, maad wax cunteeda wax cabti, hataa ma hadli karto. Wuxuu yidhi, dhegayso, adiga joojiye, 100 ruux oo adiga kaa farcamay ood adiga ku jirto, ama riwaayo kale waxay leedahay timaha jidhkaaga ku yaallo oo dhan oo dad ah oo adi lagaa beeray kulli hadday naftu ka baxaysu yidhi, inaan diintan ka baxo, wallahi inaana diintan ka baxaynin, ama wax cun ama dhibu yidhi. Go'aanka markay aragtay wiilkii uu gaadhay adaygiisa, markiiba biyihii iska cabtay iyo cuntadii iyo waxay diidanay meesha ay ka qaadatay. Ruux waxaa la rabaa diintiisa inuu sidaa ugu yimaado. La waxa macna kuma raacaysid waalidka wax isyaana oo Ilahay amarkiisa lagu caasinayo, laakiin wixii wanaag iyo khayra waad ku raacaysaa. Alla subxana wa tacala saasuu leeyahay. Wawasaynaa, waxaan u dardaaranay, alinsaana insaanki, biwaalidayhi, labadiisa waalid, xusna wanaag. Dee bahashu markay dhamaato, sheekh macalin, waad hurdaysaa, bahashu markay dhamaato ii sheeg, tafsiirkaan joojiye. Wawasaynaa, waan u dardaaranay, alinsaana insaanki, biwaalidayhi, labadiisa waalid, xusna wanaag. Wain jaahadaaka, hadday ku dadaalaan, litushrika, inaad shariik yeesha, bihi billaahi shay-an, macnaa waxaa weeye maa shay laysa uusan kuu sugnaanin laka adiga bihi maaga cilmun ogaan, falaa tudichu, maa ku raacin. Ilaya aniga umuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, fa unabi'ukum, waxaan idiin sheegi doonaa, bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan, lanudkhilannahum waxaan gelin doonaa, fi saalixiina, fii zumrati saalixiina, kuwa wanaagsan yaan lagmacooda gelin doonaa, jannaan geyn doontaan wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu dhahaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi ilaahi, faidaa udiya, markii la dhibo, fillaahi, fii diinillaahi, ilaahay diintiisa markii lagu dhibo, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi, dadka imtixaankooda iyo dhibkooda, ka cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa oo kale, diintii buu ka noqonayaaba. Walain jaa hadduu yimaado nasrun gargaar oo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, layaquulanna wuxuu dhahayaa innaa anagu kunnaa waan ahayn macakum miciina. Awalaysa allaahu, ilaahay miyuusa ahayn, biaclama kii og, bimaa fii suduuri alcaalamiina, makhluuqaadka laabtooda dhexdiisa waxaa ku jira. Walayaclamanna allaahu, ilaahay ogeysii ogaadee, ilaahay waa ogyahay, muujiye wey, allaahu ilaahay aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyo si dhaba u rumeeyey. Walayaclamanna muujiye oo bannaanka soo dhige almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ilaahay amarkiisa aan qaadanin, si dhaba u qaadanin. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala kuwa dhahayaan iimaan, yadcuuna aliimaana bialsinatihim, kuwa carabka ka sheeganayaan inay ilaahay rumeeyeen, iimaankuna qalbigooda uusan gelin. Waxaa lagu gartaa markay imtixaan yimaado adduunyada lagu imtixaano, imtixaanka bini aadamku adduunyada lagu imtixaanayo waxay ka dhigaan imtixaankii cadaabka oo kale ka dhigaan, ay gaalnimay u noqdaan, macnaha way ka baxayaan islaamnimadii, way ka baxayaan. Markii la dhibo waxay dhahayaan annaga adduunyada baana lagu dhibay, gaalnimadii bay ku noqonayaan. Laakiin ninka wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'ana bihi wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira dunya walaakhira. Dadka waxaa ka mida kuwa ilaahay daraf ku caabuda, daraf hadday wanaag helaan dadkay ku dhex jirayaan, hadday dhibaata timaadana gaalnimay u noqonayaan oo way ka noqonayaan. Adduunye iyo aakhira labadaba way khasaareen bale kuwa iyaga. Haddii gargaar yimaado ilaahay subxaana wa tacaala ama xoolo iyo maqaalib iyo waxyaalo la furto ay arkaan, waxay dhahayaan waan idinla jirray, walaalihiin baan nahay, diintaan idinkula jirray. Markii dhib yimaadana dhibkii isagaa ma rabaan inay ka qayb galaan. Aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxu min allahi qaaluu alam nakun macakum. Waxay sugahayaan waxa idinku dhici doona haddaad furasho la timaadaan oo xoolo iyo wax lasoo qabsado, waxay dhahayaan waan idinla jirray. Marka dhayshu markay fiican tahayna waan ku dhex jiraa, markay dhibaata jirana bannaankan ka taagannahay bay dhahayaan. Miyuuse ogeyn ilaahay wixii laabtooda ku jira, waxay muujinayaan iyo waxay qarsanayaan? Miyuuse ilaahay ka warqabin? Ilaahay bannaanku soo dhigi doonaa kuwa muminiinta ee dhabta ah iyo kuwa munaafiqiinta. Markay imtixaan yimaadaana lakala bixi. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Ilahay wuxuu leeyahay waan idin imtixaanaynaa ilaan ogaano ninkan jihaadka ku sabrahaya iyo ninkaan ku sabraynin, oo warkiina aan bannaanka soo dhigno. Barwaaqaa la geli, waa lagu wada jiraa. Abaar iyo dhib iyo col baa dhici, qolada munaafiqiintu ma sabri karaane, way hadhadlahayaan ama dhibkii isagaa. Markaasaa la kala ogaanay ninka iimaankiisu dhabka yahay iyo ninkaan Ilaahay subxana wa tacaala si dhaba u rumaynay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yaquulu dhahaya aamanaa, waan rumaynay, billaahi ilaahi, faidaa udiya, markii la dhibo, fillaahi, fii diinillaahi, ilaahay diintiisa markii lagu dhibo, jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaasi, dadka imtixaankooda, ka cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa oo kale. Wallahi baan ku dhaartay, in jaa hadduu yimaada nasrun gargaar oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay, layaquulanna waxay dhahayaan innaa anagu kunnaa waan ahayn macakum miciina. Awalaysa allaahu, ilaahay miyuusa ahayn, Biaclama kii og bimaa fii suduuri alcaalamiina, kuwa makhluuqaadka laabtooda waxa ku jira dhexdiisa. Wala yaclamana ogaadee muujiye wey, Ilahay waa ogyahay, hadduuba ogyahay muujiye. Allahu Ilahay aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyo si dhaba u rumeeyey. Wala yaclamana muujiye almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ee beenta sheegahaya waxay muujinhayaan wax ka duwan qalbiga ugu jiro. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay u dhaheen aamanuu alla rumeeyey ittabicuu raaca sabiilanaa wadadanada walanaxmila xambaaree khadaayaakum gafafkiina wamaa hum mana ahaanin bixaamiliina kuwii xambaarahaya min khadaayaahum iyaga gafafkooda min shayin shay inahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal wey. Walayaxmilunna xambaareen adqaalahum culayskooda iyo wa adqaalan culays oo maca adqaalihim culayskooda maciisa. Walayus'alunna la weydiiye yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurtay. Kuwii kufaaru Quraysha ee Maka joogay kuwii nabiga rumeeyey waxay ku dhihi jireen irjicuu can diinikum ilaa diinina, diintan Maxamed eed raacdeen ka soo noqda, diintanada u imaada, wixii dembiga la sheegaya haddii wax dembi idinka dhacayna annagaa mas-uulka ah. Waxay la mid tahay adoo dhahay ifcal hada wa khadii'atuka fii raqabi, niyahu waxaan suubi wixii dembiga ka yimaadana anaa mas-uulka ah. Saasoo kale ku lahayeen, calaa waxaan suubi waxaan anaa mas-uulka ah, saasay ku dhahayeen. Ilaahay baa ku beeteeyo wuxuu yidhi wax ay ka qaadi karaan oo dembi ah ma jiro. Wain tadcu mudqalatun ilaa ximliha laa yuxmalu minhu shay-an walow kaana daa qurba. Mid la cusleeyey oo dembi lagu cusleeyey haddii uu codsaday in dembigaa laga qaado lagama qaado. Ruuxa uu ka codsanayo inuu ka qaado qaraababa hala noqdee. Laa yas'alu xamiimun xamiiman, nin saaxiiba ama qaraaba ah, nin qaraaba ah waxma weydiiyo. Wala yaxmiluna adqaalahum. Kuwa laakiin gaalada ee dadka ugu yeedhaan, ducaadda ee dadka ugu yeedhaan baadinimada, dembigooda markii la siiyo kuwa iyaga raaceen dembigii ay lahaayeen kuwa u dhigmana waa loogu dari. Wala yaxmiluna adqaalahum wa adqaalan maca adqaalihim, culayskoodii ninka wanaag ugu yeedha dadka bini aadamka wanaaggaa dadka soo raacay oo dhan waxbuu ku leeyahay, qayb buu ku leeyahay, kuwa kalena ajirkoodiina lagama nusqaaminayo. Ninka xumaan horseedana xumaatada ayada dadka raacay oo dhan dembigooda waxbay ku leeyahay. Saasaad waxaad ku garanaysaa nabiga waxaa ka sugan maa qutilat nafsun dulman, naf lama dilo xaqdarre laguma dilo ilaa wiilkii ugu horreeyey Nebi Aadan qayb buu ku leeyahay. Maxaa yeelay ruuxii ugu horreeyey dil bilaabuu ahaa Qaabiil, wiilkii Nebi Aadan ugu horreeyey ee uu dhalo ee Qaabiil ahaa Haabiil buu dilay oo walaalkii ah. Marka naf kastoo xaqdarre lagu dilo adduunyada korkeeda inta qiyaamadu ay ka dhacayso, wax kastoo la dilo xaqdarre lagu dilo dembigaa isaga qayb buu ku leeyahay. Ilahi subxana wa tacaala nabigeena waxaa ka sugan inuu leeyahay war dembiga iska ilaaliya, iyaakum wadulma fainahu yaczimu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama Ilaahay baa u qastay dembiga isaga, wuu dhaaran Ilahay weli wacizatii wa jalaalii laa yajuuzu li alyowm dulmun. Maanta Ilaahay macbuudka weynankaygi iyo cadamadaydaa ku dhaartee maanta dulmi ima gudba ayuu dhahaya. Markaasaa la dhahaya dhawaaq, mid dhawaaqahaya fulaan binu fulaan, magacaagaa lagu yeedhaya. Markaasaa waxaad la imanaysaa buuro waaweyn oo kale wax oo camal oo aad u badan oo fara badan oo wanaagsan. Dadkoo dhan baa marka fiirinaya oo dhahaya kan waa Ilaahay agtiisuu badbaaday, camal wanaagsan oo badan buu la yimid, Ilaahay agtiisuu istaagi. Markaasaa kii dhawaaqaya haddana dhihi dhawaaq, ninkii dembi uu ka galayow ama xaq ku lahayow imow. Dad baa imanaya, markaasay nabi Ilaahay agtiisa istubahayaan. Markaasaa waxaa la dhahayaa kan ugu xukmi. Markaasuu maxaan u xukunaa? Wanaaggiisa qayb ka mida qaadoo kan siiya. Si loo qaybinayo wanaaggiisa loo qaybinayo loo wanaaggiisa, wanaaggii baa dhammaani, weli dadkii qaar baa sii tuban. Maxaa la yeeli marka iyada? Wuxuu yidhi saa yeelaa wanaag ba uma yaalla, wanaag waa dhammaadeen. Wuxuu dhahayaa Ilaahay ma dad baa weli xaq ku leh? Haa, khuduu min sayi'aatihi, xumaatada iyagu ay wataan oo dhan ka soo qaada, isaga saara, faxmiluuha calayh, isaga ku xambaara. Markaasaa macnaa waxaa weeye isagii saasuu naar ku aadahayaa, adigana xumaatadii haddii laga qaada saasay janno ku aadahayaa wey. Adduunka waxaa ugu aqdaran camalkaagii adiga aad la timid, carabkaaga haddaad reebi weydo ood gacantaada reebi weydo oo dulmiga makhluuqaadka Ilahay aad ka dayi weydo, wanaaggii adiga aad la timid oo dhan dad kale janno ku geli, xumaato ay dad kale la yimaadeen intii lagu saaraad cadaab ku geli. Dadka biniaadamka kaasaa ugu hayaan. Nabigeenu wuxuu ku tilmaamay almuflis waa ninka caydha ah ee dhabtaa mataqaanaa buu yidhi. Waxay dhaheen saxaabadu waa nimaan shilin haysanin ama alaab haysanin, labadaa midna ma aha buu yidhi. Waa nin la yimid buu yidhi salaad kaamila iyo soom kaamila iyo sadaqa kaamila iyo xaj kaamila, acmaashii laga rabo o dhan waa wada kaamil, laakiin shatama haada waqadafa haada waakala maala haada, ninkan wuu soo caayay, kan wuu soo dulmiyey, kan wuu soo dilay, kan cirdigiisu wax ka sheegay. Wanaaggii isaga la yimid oo dhan baa la qaybsani ilaa aan waxba ka hadhin.
Markaasaa xumaatadii kuwa ay lahaayeen intii laga soo qaado, ina bini aadamka xaqoodii baa loo kala qaada. Nin adiga wanaag xaq kugu leh, xumaa wanaaggaagiina dhammaaday, xumaa maxaa la yeeli? Xumaatada isaga uu wataa laga qaado, adi lagu saari, isagana saasuu janno ku gelaya. Da bini aadamka kaasaa ugu ayaa dara wey. Ina arajula la ya'tii yowma alqiyaama, buu nabigu xadiid kale, wuxuu la iman doonaa ruuxu wanaag u dhigma buurahoo kale. Waqad dalama hada wa akhada maala hada wa akhada min cirdi hada, macnaa midkan xaqiisuu soo qaatay, midkanna maalkiisuu soo qaatay, midkan cirdigiisuu soo caayay, nasabkiisa. Wanaaggiisii baa la qaadi, kanaa la siini, kanaa la siini. Markii wanaaggu uu dhammaadana, waxaa wuxuu yidhi nabigu: ukhida min sayi'aatihim, xumaanyaalkoodaa la soo qaadi, fadurixa calayhi fadakhala annaar. Isaga saasuu naar ku galahayaa, iyaguna saasay janno ku galahayaa wey. Dadka biniaadamkaasa ugu ayaa dara wey. Carabkaaga iyo waxaaga haddaada xakamayo. Marka wala yaxmiluna adqaalahum wa adqaala maca adqaalihimtu taa iyadaa wey. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, kafaruu gaaloobay, liladiina, kuwii waxay ku dhaheen, aamanuu alla rumeeyey, ittabicuu raaca, sabiilanaa, annaga waddadanada, walanaxmilna xambaarnay, khadaayaakum, idinka gafafkiina, wamaa hum mana ahaanin bixaamiliina kuwii xambaarhaya, bikhadaayaahum, iyaga gafafkooda, min shayin shay, inahum iyagu lakaadibuuna, kuwii beelaanayaala weeye. Wala yaxmiluna xambaareen, adqaalahum, culayskooda, iyo wa adqaalan, culays oo maca adqaalihim, culayskooda maciise ah. Wala yus'alunna, la weydiiye, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho, camaa kaanuu, waxay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuurtay. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye, arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, qoladiisii baan u diray. Falabita, wuu nagaaday, fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, sanadyaalo 1000 ah, ilaa 50, 50 mooyeen, caaman oo sano. Fa akhadahum, waxaa qabtay, adduufaanu, biyihii la furay ee duufaankaabaa qabtay, walxaalum iyagu daalimuuna, kuwa Ilaahay amarkiisa diiday oo xadgudbay ahaayeen. Faanjaynaahu, waan korinay Nuux iyo wa asxaaba safiinati, doonta wixii la saaray. Wajacalnaaha, waxaan ka yeelnay, aayatan, cibro, lilcaalamiina, makhluuqaadka. Aayadda waxaa leeyahay waa tasliya lirasuulillaahi. Nabigaa waxaa lagu sabirsiinayaa beenin adiga lagu beeniye kuguma bilaabanin. Ambiyadii adiga kaa horrayso o dhan baa la beeniyey. Kasoo bilow abulbashar athaani baa la yidhaha, aabbihii bini aadamkee labaad oo Nebi Nuuxa yaa ka bilowday. 950 sanuu dhawaaqahay oo Ilahay daraaddii u dhawaaqahay. Marka waxaa weeye 50 calaa 1000 sano 50 niman buu dhawaaqahay. Way diideen ilaa wax yar mooyeen, aad dad u yar baa rumeeyey. Qaar waxay leeyihiin ilmihiisa mooyeen, oo ilmihiisa weliba mid ka mida iyo islaantiisu aynan rumaynin mooyeene, wax rumeeyeyba ma lahayn. Habeenkii iyo maalintiiba wuu dhawaaqahay, si qarsoodii ay si muuqataba wuu dhawaaqahay, siduu Ilahay Qur-aanka kaga warramay arrintaa iyadaa ma ayna. Marka waxaa lagu leeyahay: fa anta laa Muxamed laa taxzan calaa man kafara bihi min qowm. Qolada qoomkaa ka mida kufrida, Ilaahay diiday amarkiisa, ha ka murgin. Ilahay wuu ku gargaar. Ilahay baa ninkuu raba baadiya, ninkuu rabana hanuuniya. Amarka o dhanna Ilahay baa iskale. Wa ana Allaha sayudhiruka wayansuruka wayawenta. Ilaahay baa kuu gargaari doona, kuna xoojin doone. Waxaan iyaga beenintay ku beeninaya dan ha ka gelin. Marka wuxuu leeyahy Cabdullahi bin Cabaas, Nabi Nuux markii nabi laga dhigahayay wuxuu jiray 40, 950 sanana wuu dhawaaqahay. Meesha waxaa weeye 990 sana, waa 1000 sano 50 dhiman. Markii calaa qoomkiisa la halaagayna 60 sano kaluu noolaa. Marka waxaad ku garanaysaa wuxuu noolaa 1050 sano yuu Nabi Nuux noolaa. Ilahi subxana wa tacala uu noloshaa siiyey. Wajacalnaa aayatan, markay beeni aayadda, macnaa aayadda waxaa loo yeelay saxaabada nafteeda markii lasoo cnaa, inahaa baqiyat ilaa awali islaami calaa Jabal Ljuudi, buurta Jabaljuud la yidhaha korkeeda. Qaar waxay dhaha buurta Syria ku taallaa, qaarna Turkiya ku taallaa. Buurta iyada ay doontii kor saarayd saxaabadu way arkeen, qaar ka mid a arkay. Macnaha ilaa waqtigii saxaabaday soo gaadhay doontii iyada ahayd. Aayatanta waa saas, cibraan ka dhignay oo doontii iyada ahayd dib baan u reebnay. Waxayna noqotay wax lagu cibro qaato, wax laga bartana way noqotay. Maxaa yeelay doontii u horreysay ee adduunya la suubiyey ee makhluuqaadka Ilaahay ay hagaajiyeen bay ahayd. Waxaan markaba iyo waxaan doonay adduunka yaacahay oo dhan doontii Nabi Nuux baa lagaga dayday sidii loo hagaajiyey. Saasa macna halkaas ka bila doon ka horreysay maba jirinba. Walaqad arsalnaa, waan diray, Nuuxa, Nabi Nuux, ilaa qowmihi, qoladiisaan u diray. Falabitha, wuu nagaaday, fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, sanadyaalo 1000 ah, ilaa 50, 50 mooyeen, caaman oo sano. Fa aqadahum, waxaa qabtay, adduufaanu, duufaankii, halaagii, biyihii la iska soo furay. Waa maalinta keliya samadu ay daaday iyadoon daruur lahayn. Samadana waxaa la faray wixii biyo ay ku jira inay soo bixiso, dhulkana waxaa la wixii biyo ay kugu jira kugu kayta soo daa. Maalinta iyadaa waxaa weeye saasay makhluuqaadka biyaha haddaan lasoo marinaya daruurta. Daruurtu waa sida shaaha, waa baashan ay haweenku kaga reebaan wasaqdoo kale, shaahmiirka la yidhaah oo kale wey. Kolba intaan u baahanay laga soo daayaa.
Laakiin dhibicdu hadday samada siday uga soo baxday iyadoo daruur soo marin dhulka ay ku soo dhacdo, baadna kama soo baxeen, bini aadanna kuma noolaadeen, waayo baabi'i lahayn. Maxaa yeelay halkii dhibica yaa waxaa la arkaa inay buur la eg tahay. Marka la burburiyo oo la jajabiyo oo la kala reebo oo qaar ba intaad u baahan tahay laga soo daayo, yaa kolba intaan u baahannahay baa laga soo daaya, daruuraha intii kayd lagaga dhiga wey. Ilahay wajacalnaaha waxaa ka yeelay aayatan, faanjaynaahu waan badbaadinay wey hu Nuux iyo waa saxaaba safiina doonta kuwii saaraa. Wajacalnaaha waxaa ka yeelay aayatan calaamad lilcaalamiina makhluuqaat. Wa Ibraahiima, walaqad arsalnaa waan diray Ibraahiima nabi Ibraahim, id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qoladiisa, ucbudu llaha ilaahay caabuda, wattaquuhu alla ka cabsada, daalikum sidaa inaad yeeshaan baa khayrun khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwii wax og. Inamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awthaanan sanamyaal, wa takhluquuna waad qoraysaan, waad hagaajinaysaan, waad abuuranaysaan ifkan been abuurasho. Ina aladiina wixii tacbuduuna aad caabudayseen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa laa yamlikuuna ma milkiyaan lakum idinka risqan wax siisma aynay siiyaan, waxaad u baahantihiin ilma siin karaan. Ee fabtaquu raadiya cinda Allahi ilahay agtiisa arrisqa waxaad u baahan tihiin, risqiga iyo waxaad u baahan tihiin ilahay weydiista. Wacbuduuhu alla caabuda, washkuruu alla u mahad celiya lahu lilaahi, wa ilayhi isagoo maana turjacuuna laydin celin doonaa. Wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad xaqiiqeeya kadaba way beeniyeen umamun ummado oo min qablikum idinka hortiina ah. Wamaa cala rasuuli rasuulka korkiisana ma ahaanin ila albalaaqu gaadhsiin almubiin oo cad mooyeen. Nabi Ibraahim calayhi salaam waa khaliilullahi, waa imaamu lxunafaa, inta toosan ee waddada ilaahay haysa imaamkooda kay ku dayanayeen wey. Nabi Maxamed baa lay ku daya an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Nabi Maxamed Nabi Ibraahim jidkiisii raac baa lagu yidhi, jidkii Nabi Ibraahim raac buu Ilahay subxana wa tacaala ku yidhi. Inta toosan ee bini aadana ilaahay abuuray Nabi Aadam, Nabi Ibraahim baa lagu daydaa, waa khaliilullahi ilaahay saaxiibkiisa. Ilaahay caabudaa yidhi raqoodii uu ka dhashay. Nabi Ibraahim xagee ka yimid? Nabi Ibraahim Ciraaq buu ku dhashay. Horta Ciraaq meesha la yidhaha ka yimid, magaalada Babili la yidhaaha, meeshaas meelahaas ku dhashay. Wuxuu yidhi war ilaahay caabuda, ilaahayna ka cabsada, inaad ilaahay caabudaan baa idiin khayr badan. Marka iyadaa waxaa joogay isaga lasoo bixinayay calaa akbaru mujrimin fi lcaalam, dadka soo maray adduunyada dadkii ugu kibir badnaa ee ugu gaalnimo adkaa mid ka midaa joogay, boqortooyooyinkii ugu xoog badnaa Namruud baa joogay, binu Kancaan nin la yidhaha oo Ciraaqi ahaa isaga naftiisu, laakiin nin maanaa gaal ilaahnimo sheegtay oo sidii Fircoon oo kale xadgudbay buu ahaa. Ninkii isaga ahaabaa Nabi Ibraahim markii lasoo bixiyo wuxuu yidhi dadka war ilaahay caabuda, cibaadadana ilaahay u khaalis yeela, sidaa inaad yeeshaan baa idiin khayr badan haddaad wax ogtihiin wey. Waxaanaad been abuuranaysaan eed qoraysaan ee aslaamta eed caabudaysaan laa taduru walaa tanfac buu yidhi, waxna ma dhibi karto idinka wax idinma dhibi karto, waxaad u baahan tihiinna ilma siin karto. Wa takhluquuna iftan ee tanxituunaha asnaam, asnaam baad qortaan ood maalin walba hagaajiyeen geed aad ka qorteen idinka ama dhagax aad ka qorteen. Ilaahay risqiga iyo waxaad u baahan tihiin ilaahay weydiista buu yidhi. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilahu adiga keliyaan ku caabudaynaa, adiga keliyaana kaalmo ku weyd, war xaggaa u kac buu yidhi. Ilaahay risqiga ka raadiya, ilaahay caabuda kuna shukriyo, ilaahay u mahad celiya markuu risqiga iyo waxaad u baahan tihiin siiyo. Marjica laydiin celin doonana waa ilaahay, camalkiinaana laydinka abaalmarin doona. Haddii aad beenisaan faqad kadaba umamun, ummada idinka tan waxaa laleeyahay qaybta dambe aayadda Nabi Maxamed baa lagu wadaa. Qaarna waxay dheheen maya, waa Nabi Ibraahim sheekadiisi wey. Haddaad beenisaan ummada idinka idinka horreeyey oo beeniyey baa jira. Rasuulka korkiisana waxaa ahaaday inuu risaaladii loo soo dhiibay dadka gaarsiiyo. Macnaha waxaa weeye Alla subxana wa tacaala famaa kaana jawaaba qowmihi, meeshaasaan ku gaari doonaa qolada mar hadalkaa wanaagsan ee uu jeediyey Nabi Ibraahim jawaabta ay ka bixiyeen. Walaqad arsalnaa waan diray Ibraahiima Nabi Ibraahim id waqti qaala uu yidhi liqowmihi qoladiisa ucbudullaha ilaahay caabuda wattaquuhu alla ka cabsada, daalikum sidaa inaad yeeshaan baa khayrun khayr badan lakum idinka in kuntum haddaad taclamuuna kuwii wax og. Inamaa tacbuduuna waxaad caabudaan min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awthaanan sanamyaal, wa takhluquuna waad qortaan ifkan been abuurasho iyo sanam baad hagaajisaan. Ina aladiina wixii tacbuduuna aad caabudayseen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa laa yamlikuuna ma milkiyaan lakum idinka risqan, waxaad cuntaan iyo waxaad u baahantihiin inma siiyaan. Ee fabtaquu raadiya cinda Allaahi ilaahay agtiisa arrisqa waxaad u baahantihiin, wacbuduuhu alla caabuda, washkuruu ilaahay u mahad celiya lahu lilaahi, wa ilayhi isaga xaggiisa unbaana turjacuuna laydiin celini. Wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad xaqiiqeeye kadaba way beeniyeen umamun ummado Oo min qablikum idinka hortiina ah. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisana ma ahaanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyeen, almubiinu cad. Awalam yarow, miyayna arkaynin kuwa diidan Ilaahay keliya inay caabudaan, kayfa sidii yubdiu llaahu, Ilaahay uu u bilaabo, alkhalqa, abuurista, uma yuciiduhu, uu u soo celiyo. Ilaahay baa bilaaba abuurista, isagaana soo celiya. Ina dalika kaasu cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiirun, mid fudud wey. Qul waxaad dhahdaa: siiruu, socda, fil ardi, arada dhexdeeda, fanduruu, fiiriya, kayfa sidii badaa uu u bilaabay alkhalqa, abuurista, Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma Allaahu, Ilaahay, yunshiu uu bilaabaa annashata, bilow, alaakhirata oo dambaysay, macnaa midda u dambaysa. Ilahay bini aadamka wuu soo celiya aakhara. In Allaha, Ilahay, calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiirun, kii kara wey. Yucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau, ninkuu doono, wayarxamu, wuu u naxariistaa, man yashaau, ninkuu doono. Wa ilayhi, xaggiisa unbaa, tuqlabuuna, laydiin geli doona. Wamaa antum, idinka ma tihiin, bimucjiziina, kuwa ka fakaraya ama noojinaya Ilaahay ka fakaraya ciqaabtiisa, fil ardi, arada dhexdeeda, walaa fi samaa'i, samada dhexdeeda. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, mid garab idiin noqoni, walaa nasiirin, mid idiin gargaari. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, iyo wa liqaa'ihi, Ilaahay inay la kulmi doonaan, ulaa'ika kuwaasu ya-isuu, way quusteen, min raxmatii, aniga naxariistaydu yidhi Ilaahay. Wa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabku aliimun daran wey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramay Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahim wuxuu tusiyey dadkan isaga war inay jirto qiyaama oo la ishorkeeni doono Ilaahay. Nin walba naftiisa ku filan markhaati, nafta sida loo abuuray. Bini aadamku waxay ahaayeen waxaan waxba ahayn. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Insaanku wuxuu soo maray waqti uusan waxba ahayn, min alcadam ila alwujuud, wax aan jirin adoo ah wax jira lagaa dhigay, waxaan jirin oon abuurayn adoo ah yaa wax jiroo abuuran lagaa dhigay. Taasaa cibro iyo waara kugu faalay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaaha marka hore idin abuuray, adduunyada idin keenay, saad aragtay idin hagaajiyey, inuu mar labaad idin soo celiyo way uga fudud tahay, waxba kuma aha wey. Kuwa diidan inuu Ilahay idin soo celin doono wey. Waxaa kaloo aad Ilaahay subxaana wa tacaala adilo u ah inuu soo celin karo waxyaalaha uu abuuray idinka waaweynba, samooyinkaa ka mida, xidigaha ku yaala, dhulkaa ka mida, iyo siduu u goglay, iyo buuraha ku dhegan, iyo webiyaasha, iyo geedaha, iyo badaha. Waxa Ilahay subxana wa tacala waxa sabcadaa iyadaa ka weyn middan idinka laydinku hagaajiyey. Ilaah waxaa hagaajiyey inuu idinka mar kale idin soo celiyo waxba kuma aha wey. Ina dalika cala Allahi yasiirun. Arrintaa iyadaa Ilahay way u fudud tahay. Waxaa leeyahay arrintaa iyadaa bal socda dhulka Ilaahay siduu Ilaahay abuuraysa u bilaabay, mar labaadna Ilahay wuu idin abuuri doona, wuu idin soo celin doonaa wey. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Shay walba Ilahay uu abuuraa. Am khalaquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalardi bal laa yuuqinuun. Ilahay ninkuu rabana wuu cadaabaa, ninkuu rabana wuu naxariistaa. Tasaruf oo dhan iyo maamul oo dhan isagaa iskale, wuxuu rabuunaya Ilahay. Waxaa la yidhahda xadiid baa wuxuu ah: low cadaba ahla samaawaatihi wa ahla ardihi lacadabahum wahuwa gayru daalimin lahum. Hadduu Ilaahay makhluuqaadka samada ku sugan oo dhan cadaabo, kuwa arlada ku sugan oo dhanna cadaabo, isagoon dulminaynin buu cadaabaa. Maxaa yeelay wixii uu ka mudnaa ma yeelaan, sidii laga rabay uma yeelaan makhluuqaadka Ilahay. Ee naxariista Ilahay baa janno lagu galaa oo Ilahay subxana wa tacaala addoommadiisa ugu naxariistaa mooye, ana camal ruuxa bini aadamka leeyahay janno laguma galo. Kama fakaraysaan ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa, samadana kagama fakan kartaan, arladana kagama fakan kartaan, Ilahay ma noojin kartaan. Wax Ilahay sukadiisa oo idiin gargaarina male. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey iyo la kulankiisa oo diideen, kuwaasoo naxariista Ilaahay bay ka quseen. Laa nasiiba lahum fiiha wey. Wax nasiiba aakhara ku leeyihiin oo Ilahay naxariistiisa ma jira wey. Ilahay agtiisana waxay ku leeyihiin cadaab daran oo xanuujin doona wey. Awalam yarow, miyayna arkaynin, kayfa sidii yubdiu u bilaabay Ilaahay, Allahu Ilaahay, alkhalqa, abuurista, uma bacdigeed yuciiduhu uu u soo celiyo. Ina dalika kaasu cala Allahi, Ilahay korkiisa, yasiirun, mid fudud wey. Qul waxaad dhahdaa: siiruu, socda, fil ardi, arlada dhexdeeda socda, fanduruu, fiiriya, kayfa sidii badaa u bilaabay alkhalqa, abuurista. Uma Allahu, Ilaahay baa yunshiu bilaaba annashata, bilow, alaakhirata oo dambaysay, tii qiyaamada wey. In Allaha, Ilahay, calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiirun, kii kale wey. Yucadibu, wuu cadaabaa, man yashaau, ninkuu doono, wayarxamu, wuu naxariistaa, man yashaau, ninkuu doono. Wailayhi, isaga unbaana, tuqlabuuna, laydiin gedi doonaa, laydin horgeyn doonaba. Wamaa antum, idinka ma tihidin, bimucjiziina, kuwii Alla ka fakan doona, fil ardi, arlada dhexdeeda, walaa fi samaai, samada dhexdeeda. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, min waliyin, mid garab idiin noqoni, walaa nasiirin, mid idiin gargaari doona. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, iyo wa liqaa'ihi, Ilaahay la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasu yaisu way quusteen, min raxmati, aniga naxariistayda.
Wa ulaa'ika kuwa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabku aliimun daran. Famaa kaana ma ahan jawaaba qowmihi qoladii uu ka dhashay Nebi Ibraahim jawaabtoodu ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyeen uqtuluuhu dila aw xariquuhu guba. Faanjaahu llaahu ilaahay baa ka koriyey min annaari dabkii ay geliyeen. Ina fii dalika waxaa laga soo sheekeeyey laayaatin cibrooyin iyo waanaa ku sugan, yay ugu sugan tahay liqowmin dad bay ugu sugan tahay yu'minuuna rumaynaya. Wa qaala wuxuu yidhi inama ittakhadtum waxa aad yeelateen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awthaanan sanamyaal weeye, mawadatan jacayl oo baynakum idinka dhexdiinna ahaatay filxayaati noloshii dhexdeeda adduunyaha oo dhowey. Uma bacdigeed yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho yakfuru wuu kufri doonaa, wuu inkiri doonaa bacdukum barhkiin bibacdin barhka kale, wayalcanu wuu lacani doonaa bacdukum barhkiin bacda kale, macnaa waa isnici doontaan hadda adduunyada. Wamawaakum macnaa waxaa weeye meeshaad u hooyan doontaanna annaaru naar wey. Wamaa lakum idinma sugnaanin min naasiriina kuwa idin gargaarahay. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka warramayaa gaalnimadooda iyo calaadkooda iyo diidmada xaqa ay diideen. Waa kii doodaha xataa ay dhex mareen, wax walba dhex mareen. Salaamtii markuu jejebiyey Nebi Ibraahim oo la yidhi Nebi Ibraahim baa jejebiyey, waa kii yidhi bal iyaga wax weydiiya, intuu kii u weynaa reebay kan weydiiyu, kan adlaayey baallada oo jejebiye kan weydiiya, isaluu kabiirahum kan weydiiya. Markay ogaadeen inaad macnaa ayna hadlaynin yaa waxay dhaheen waad ogtahay inayna hadlaynin, uffin lakum walimaa tacbuduuna, qaraaya qurqurun baa idiin sugnaaday idinka iyo waxaad caabudaysaan. Maxaad u caabudaysaan waxaan hadli karinba, dhib kugu soo socdana kaa celin karin, nacfi aad u baahan tahayna ku siin karin, maxaad u caabudaysaan? Markay arkeen ruuxu markuu xujo waayo dagaal buu bilaabaa sideedaba bini aadamka. Hadda haddaad adiga ruux kala doontaan oo uu arkay inaad gartii ka helaysa ama xujadii ka heshay, ama masale diini ha noqdo ama masale caadi ama ha noqoto, dood caadi ha noqotee, waxa keliya uu isku dayay ruuxa bini aadamku inuu dagaal galo waayo, waa arrintii wuu bedeli, dagaal ficil buu la imanaya. Marka Nebi Ibraahim markay xujo ay ku hor istaagaan waayeen, dagaal bay u bedeleen sheekadii iyo dabshida. Dab bay shideen aada u weyn oo la yidhi shimbirta ama haada buubaysa hadday korkiisa soo marto iyadoo gubatay bay kusoo dhexdhici jirtay. Intaasoo beri bay shidayeen. Horta waxay dhiseen dhistii iyada gudaheeda waxay ka qodeen god weyn oo aada u dheero sidii naarto kale ay ka dhigahayaan. Dhagaxa madow ee meesha yaalla si loogu gurahayey ee shiil madowga ah iyo geedka adag si loogu gurahayey, dabkii intaasoo beri markuu wilcahayey oo haada iyo shimbirta korkiisa martay iyadoo gubatay ay kusoo dhexdhacayso, see Nebi Ibraahim loogu tuuri baalkan werifka la yidhaha ama minjariiq baa la yidhaha, shimbiraha haada lagaga celiyo beeraha oo kale oo intay hagaajiyeen kii isaga ahabaa intii lagu riday Nebi Ibraahim oo xidhxidhan oo la xidhay gacmihiisi iyo lugihiisi wax oo dhan la xidhxidhay la saaray, yaa sidii shimbir la tuurahayaa lagu dhex tuuray dabkii. Dabkii isaga ah waxay ahayd xataa markuu ugu xumaado inuu nabar gaadho Nebi Ibraahim, ina meesha dhagax baa ku jiray, geedaa ku jiray, waxaana la shidaayo wixii isaga xataa geed ma gaadhin. Geedaha meesha ku jira kowdhe, dabka ololahaya laba dheh, dhagaxa shiil madowga ee meesha ku jira saddex dheh, intaba amar baa la siiyo. Waxaa la yidhi ninka laydinku soo tuuri doono waxba ha u dhimina. Yaa inta waa makhluuq Ilaahay baa abuuray, Ilaahayga abuuraa amar siiyey. Marka waxaa weeye soo dhoweyn baa meesha lagu soo dhoweeyey mooye waxba looguma dhig. Intaasoo beri buu meesha iskaga jiray. Weliba dabka haddaan la dhihin qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman, lafdiga wasalaaman Ilahay hadduusan raacinin, Nebi Ibraahim meesha iyadaa qabow buu ku dhex dhiman lahaaba. Iyagu dab bay moodahayeen, laakiin qabow buu u dhiman lahaa. Dabkii waxaa la yidhi dab qabow ah oo nabadgelye ah Nebi Ibraahim u ahaw. Marka saasuu ku joogay meesha dhowrka beri uu joogay. Muxuu cuni jiray Nebi Ibraahim haddaad dhahdo? Waxaa la yidhaha malaa'ig baa u geyn jirtay cunto. Waxaa la yidhaha dabka fiiri, xadhkihii lagu xidhxidhay, xadhigga adiga gacantaada sidan hadda ugu xidhan, saacadda ugu xidhan tahay, xadhiggii buu dabka goynayaa, gacantiina waxba uma dhimahayo. Ilahay amarkiisa fiiri, xadhkihii oo dhan maxaa ka guray? Dabkii ololahayaa ka guray. Meel alla meeshuu ka xidhnaa xadhiggii gooyey, jidhkii xadhigga uu hayeyna waxba uma dhimin. Alla subxana wa tacaala awooddaasu Ilahay subxana wa tacala leeyahy. Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxaa la yahaa makhluuqaadka Ilaahay oo dhan ee Ilaahay abuuray maalintaa iyadaa dabkaa way daminhayaan. Waxaa bahashan madax taagta la yahaa ama qoratada waaweyn ee dadka qaniitee wadooyinka istaa kuu seexani ee madaxa ballaaran, taa iyadaa hadday waxaan ahayn hataa dhuuriyadan tabarteeda wixii ah intay soo qaaday dabka ku daminaysa. Makhluuqaadka Ilahay abuuray maxaa yeelay amar Ilaahay baa dhacay, qul dab yahow qabow soo lama dhihin. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhanna soo Ilaahay amarkiisa horay umayna qaadanin.
Jinni iyo insi baa diiday amarka Ilahay. Biniadamka makhluuqaad kale way qaateen. Dhagax hadduu yahay dhinaciisu hadday tahay qor, hadday tahay dhuuriyo, hadduu yahay hangaralle, hadduu yahay abeeso, wax walba dabkaasuu dabinaya. Waxaa bahashaa xun ee madaxtaagta ahayd, taasu iyadu qoryahay soo gurayso, dabkayba sii shidaysaba, waxbay wixii afkeeda soo qaado way soo qaadaysa, dabka kusii shidaysa, inta kale way dabinayaba. Dabkii Ilahi subxana wa tacaala Nabi Ibraahim wuu ka badbaadiyey. Wuxuu yidhi: waxaanaad caabudaysaan war waa sanamyaal, waxba idinma tari doonaan. Cibaadada waxa ayna dhex maraya jacaylka idinkii sanamyaalkiinana adduunyadu ku egyahay buu yahay. Aakhira markaad tagtaa waa kulaxna. Waxaa weeye Ilahay muxuu Qur-aanka ku sheegay dadkan saaxiibada ahee xumaatada isku raaceen markay adduunyada joogeen: kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Qola markay naarta soo gasho, qoladii kasii horreysay lacnad dhalada ka saari. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiina. Ilahay wuxuu yidhi dadka saaxiibada oo dhan ruuxba ruuxa kaluu cadow u noqonay ilaa kuwa Ilahay ka cabsa. Saaxiibnimada islaamnimada ku dhinta, labada ruuxee Ilaahay daraaddii u saaxiibtay adduunyada ku saaxiibta oo iimaan laga helay, Ilaahay carshigiisa harkiisay ku kulmaan. Rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa. Ruuxa Ilahay daraaddii haddaad u jeclaato, mansab kumaada jeclaanin, maal kumaada jeclaanin, qabiil umaada jeclaanin, Ilaahay daraaddii baad u jeclaatay. Adiga iyo isaga haddaad kala dhimataan oo dhibo meel ku dhinto, waqti kala duwan baad kollay dhimanaysaane, meesha aad ku kulmi doontaan eed isugu tegi doontaan macnaha waxaa waye waa carshiga Ilahay. Marka saaxiibnimo kastoo adduunye ka jirta oon Ilaahay diintiisa iyo iimaan ahayn, ood Ilaahay daraaddii aadan ruuxa u jeclaanin, way dhammaanay, cadaawad baa u dambayn. Wax alla waxa adduunyada hada xidhiirka ku leh ee gaal ah, ee waxaa weeye mushiga, ee munaafaqa, adduunya maxay iyo waxay caabudahayaan oo dhan way iswada dhacay doonaan wey. Ilahay baa qura: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacd ila almuttaqiin. Kuwa Ilaahay ka cabsada iyagu jacaylkay isku jeclaayeen adduunyada yay jannadana isku sii jeclaanahayaan wey. Meel iyagu isku dhacayaan ma jira wey. Famaa kaana ma ahanin jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisu, ilaa an qaaluu inay yidhaahaan mooyeen: uqtuluuhu dila aw xariquuhu guba. Faanjaahu llahu, Ilaahay baa ka badbaadiyey, min annaari, dabki. Ina fii dalika, waxaa laga soo sheekeeyey, laayaatin, cibro iyo waana ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan tahay, yu'minuuna, rumaysan. Wa qaala, wuxuu yidhi: inama ittakhadtum, waxaad yeelateen, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, awthaanan, sanamyaal wey, mawadatan, jacayl oo baynakum, idinka dhexdiina ahaaday, filxayaati, noloshii baad isjeceshihiin, adduunyaa liidatay. Uma bacdiga yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama markii la gaadho, yakfuru, wuu kufri doonaa, bacdukum barhkiin, bibacdin, barhka kale, wayalcanu, wuu lacadli doonaa, bacdukum barhkiin, bacdan, barhka kale. Wama'waakum, gurigiinu meeshaad u hooyan doontaan, annaaru, naar wey. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min naasiriina, kuwa idiin gargaara idinma sugnaanin wey. Wallahu aclam.